Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddeer waxaynu soo baranay intii ila socotay ee casharkeena ku xidhan. Fadlan waxaan kugula talinayaa daawade ama ardayga ku xidhan casharkan in aad si taxanaha ula socoto oo aadan ka boodboodin, si aad u dhamayso casharadan oo aad u noqoto nin designer ah oo professional ah oo design gareeya website-ada. Waayahay, waxaynu soo baranay sida lagu duubo free installing waxaa loo yaqaano theme design cusub oo iska free ah. Haddii aad soo dejisato design oo aad ku duubto, aad soo dejisato ka waran, ama aad soo iibsataba, sidee baad ugu duubaysaa? Waayahay, casharkan waxaan ku baran doonaa haddaba sida lagu duubo. Halkan waxaa inoo yaalla folderkan aragtaan, educate 1.06, oo ah waxa loo yaqaano design. Haddaan sii furo, waxaad arki doontaan waxaa ku dhex jira functionadii designkii oo PHP ah. Waayahay, kanoo kale sidee baan ugu duubaya WordPresskayga ama website-kayga, sidee ugu duubaya? Waayahay, waxaan tegi doonaa halkeenii. Markaan halkeen tegno, waxaan tegaynaa waxa loo yaqaano appearance. Haddaan refresh idhaahdo, tegaynaa appearance, kadib waxaan tegaynaa waxa loo yaqaano theme. Theme markaynu tagno, waxaad arki doontaa halka waxaa ku yaalla add new. Add new ayaan ku dhufan doonaa. Kadibna waxaad odhan doontaa waxa loo yaqaano upload theme ayaad odhanaysaa. Browse ayaad leedahay. Browse markaad tidhaahidna, kadibna halkan ayaad waxaad kasoo gelinaysaa waxa loo yaqaano designkaagi. Oo designkaaga muxuu ahaa? Educate baa leeyahay, soo maaha? Open haddaan idhahdo, maxaad arkaysaan inuu sii furaya. Marka waxaa khasab ah inaad ka dhigto waxa loo yaqaano designkaaga, waxaa loo yaqaano inaad ka dhigto waxaa loo yaqaano zip. Marka waxaan leeyahay right click, kadib waxaan leeyahay add to archive, kadib waxaan leeyahay okay. WinRAR baan ka dhiganaa si aynu usoo upload garayno. Waayahay, halkii ayaan ku noqonayaa. Halkii markaan ku noqdo, browse ayaan leeyahay. Kadib browse markaan idhaahdo, waxaan tegi doonaa waxa loo yaqaano educate oo WinRAR ah. Kadib install baan leeyahay. Waayahay, muxuu leeyahay? Unpackaged, the package could not be installed. Marka ciladan haddaad aragtaan, fadlan ciladan waa local hostiga keliya ayay qabsataa badanka, laakiin haddaad online ku dhisaso, simply markiiba waad ku install garaynaysaa. Waayahay, si ciladan u xalino haddaba, designkeenan baynu soo qaadanaa, copy ayaan leenahay. Waxaan tegaynaa waxaa loo yaqaano folderkan, kadib waxaan tegaynaa computer, waxaan tegaynaa C, waxaan tegaynaa waxa loo yaqaano XAMPP, kadib waxaan tegaynaa waxa loo yaqaano htdocs. Markaan tagno intaa folderkani Somcoders ayaynu aadaynaa, WP content ayaynu sii tegaynaa. Halkaas ayaynu waxaan leenahay right click, kadibna paste. Intaa markaynu idhaahno, themeka halkaas baan dhex keenayna. Halkaa markaan dhex keeno, waxaan tegaynaa waxa loo yaqaanaa design. Waxaan leenahay dashboardka refresh garee, appearance ayaan tegaynaa, kadib waxaan leenahay themes. Hadduu sax inoo yahay, waa inuu halkan markaa soo galaa. Waayahay, waxaad aragtaan maxay? Inuusan soo gelin. Waayahay, waxbaa weli ka khaldan, waxbaa ka khaldan. Kan ayaynu inagu u baahannahay. Right click, kadib waxaan leenahay cut. Cut markaynu idhaahno, kan ayaan iska delete garanaynaa. Right click, kadib waxaan leenahay waxaa loo yaqaano themes, kadib waxaan leenahay right click, kadib waxaan leenahay paste. Wuxuu ku leeyahay nologal, wuu inooga diiday. Waayahay, kan ayaan sii furanaa. Kan ayaan waxaan leenahay copy. Copy markaan idhaahno, waxaan tegaynaa themeskii ayaan ku noqonaa, right click ayaan leenahay, kadib waxaan leenahay paste. Waayo, wuu inoo soo galay. Markuu inoo soo galo, bal kanaan refresh garayna designkii. Markaa waynu inoo soo gala hadduu sax yahay, haddii kalena sida halkeer unbaa ciladaas ina qabsan doontaa. Waayo, waxaa aragtaa in designkii inoo soo galay. Kadib waxaan leenahay preview ama active. Active baan leenahay. Active markaad tidhaahdo, waxaa loo yaqaano waa lagu active garaynayaa, waa la active gareeyey. Haddaan kan tagna aynu idhaahno refresh, maxaad arkaysaa? Designkii inuu isbedelay. Waayahay, bogga hore database tutorial, logodii Somcoders oo websitekeena aad cashara ka barataan ah, dhammaantii waa iswada bedelay. Halkan waxaad ku aragtaan copyright Somcoders. Designkii waad aragtaan aynu ku duubnay hadda. Marka haddii aad fadlan u baahan tahay, daawade ama ardayga la socda oo inaad ku duubto design aad soo iibsatay ama meel kale ka keentay ama Google kasoo download garaysay, add new dheh simply, kadibna upload theme dheh, kadibna isagoo zip ah ama waxa loo yaqaano WinRAR ah kusoo upload garee. Intaas ayaan kaga baxayaa isagana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.